Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo mar kale la kulma musharaxiinta 11-ka kursi ee taale Beledweyne, isagoo u cadeeyay mowqifkiisa ku aadan in aan cidna loo xiri doonin xilli orbaxsho kula dhacay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waa idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro Professor Jindi oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inaysan raad iyo salna too aan ku lahayn dagaalkii ka dhacay Beledweyne kursiga beeshiisa. Maxay tahay ujeedada, muxuu ku micneeyey? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobey oo qorsheynayso in ciidamada howlgalka AMISOM ku jooga Soomaaliya 31-ka bishan ku eg ka hor 30-ka bishan Maarso in magacaasi lagu guuro ATMIS. Maxay tahay ujeedada? Warbixin aan kageena barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro cunaqabateyntii ugu cuslaad oo Ruushka la saarayo xilli Joe Biden uu ku dhawaaqay saliidda iyo gaaska ceeriinka ee Ruushka aan Mareykanka la geyn karin. Waa idiin soo gudbin doonaa warbixino ayaan kaga helnaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawaday, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo mar kale kulan la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11-ka kursi ee harsan magaalada Beledweyne ayaa u cadeeyay mowqifkiisa. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne ayaa ahaa kulan qaatay waqti badan, wuxuuna madaxweyne Guudlaawe mar kale u cadeeyay musharaxiinta inaan la heli doonin kuraasta taala Beledweyne. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo diidanaa in kuraastaasi la furo, waxayna warar la helay sheegeen inuu weli diidan yahay go-aankii uu ku adkeysanay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dabageed ayaa ku xiran Villa Soomaaliya oo dooneysa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolka aan dib u soo laaban golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaana musharaxiinta ka codsaday inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga Beledweyne inta ay ka dhaceyso doorashada. Musharaxiinta ayaana aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabelle, waxayna sidoo kale ugu mahadceliyeen inuu ku adkeystay go-aankiisa xilli ku-xigeenkiisii uu rabo in la boobo kuraasta harsan ee taallo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intuu kulankan socday ayaa waxaa israsaaseen dhex martay qaar ka tirsan ilaalada musharaxiinta iyo ciidamada Hirshabelle, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo gaaraysay ilaa laba qofood oo ka mid ahaa askar, halka qof kalena uu ahaa shacab. Xaaladda Beledweyne ayaa labadan maalin eena dhaaftay kacsaneed, waxaana soo buux dhaafiyey ciidamo tiro badan oo u abaabulan hab beeleed, kuwaas oo diidan kuraasta loo xiro dadka qaar oo beelaha qaarba loogu boobaya kuraastaas. Balse Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo lagu tuhmay inuu yahay midka ugu wanaagsan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa iska fogeeyey in kuraasta qaar loo xirayo dadka qaar, isagoo sheegay in guud ahaan kuraasta harsan ee taale Beledweyne gebigooda ay tahay kuraas furan, aysan jirin qof amba shaqsi si gooni ah loogu xirayo. Balse Dabageed oo qarashaad gaarayo 11 milyan oo doolarka Mareykanka ay kasoo qaatay Villa Soomaaliya amba kooxda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isku dayaya in kuraasta qaar loo xiro siyaasiyiin iyaga wataan, halka loo diido dad rugcadaayaal ah kana soo jeeda gobolka Hiiraan oo ugu horeeya Cabdulaahi Goodax Barre, Sanbaloolshe iyo sidoo kale xildhibaanad Aamina. Dhinaca kalese xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ahaa musharaxiintii ku sugnayd magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii shalay toole ka dhacay magaaladaasi iyo halka ay ku sugnaayeen markii uu dagaalku qarxay. Jindi oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinada ku yaala Muqdisho ayaa sheegay in kulan gaar ah ay shalay toole yeesheen madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne ku yeesheen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isagoo casuumay. Intuu socday kulankaas ayuu sheegay in banaanka madaxtooyada ay ka bilaabatay rasaas xoog leh, taasi oo argagax badan ku abuurtay isagoo musharaxiinta kale iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir ku jiray. Shirkan oo gabagaba ku sii dhow ayay albaabada madaxtooyada ka bilaabatay rasaasta aad la isugu riday. Argagax badan ayaa jiray, ma jirin cid war ka haysay waxaa socda iyo halka laga soo abaabulay, ayuu yiri Jindi. Sidoo kale xildhibaankan ayaa sheegay been abuur ku tilmaamay warar sheegaya in wixii qalalaase Beledweyne ka kiciyey uu qeyb ka yahay kursi beeshiisa oo tirsigiisu yahay Hoob 010.
Oo shantii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyay. Hadda haba yaraatee ma jirto wax aniga ama dad aan matalo ku kalifin inay hub qaataan oo wax layaan arbushaan intaasi la eg ay usoo baxaan. Marka wixii ka dhacay ma aqaano cid geysatay iyo sababta ka dambeysay, ayuu yidhi Cabdirasaaq Jindi. Wararka laga helayo dagaalkii shalay toole Beledweyne ka dhacay ayaana qayb ka ahaa in xiisadu salku ay ku hayso kuraasuu madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi la doonayay in loo xiro xubno ay wadato Villa Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in taasi ay been abuur tahay oo laba kulan ay madaxda Hirshabelle ugu caddeeyeen in kuraastaasi lagu tartami doono oo qolo gaar ah aan loo xiri doonin. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu noo sheegay in dhaqaaqa badan ee uu magaalada ka jiro loona baahan yahay in la dejiyo xaaladda si doorasho nabdoon loo qabto. Intaasi ayuu nagala hadlay, wuxuuna ballan qaaday sidii habeen hore ay noola hadleen isaga iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in qof gaar ah aan kursi loo xiri doonin, ayuu hadalkiisa kusii daray Jindi. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu caddeeyay in kuraasta labada ahaa ee kiisu ku jiray ee shalay la hakiyey doorashadoodii ay hadda la mid yihiin kuraasta kale, sababo lagu kalifay karta ma jirin in dagaalka aan anigu ka dambeeyay, ayuu yidhi Professor Jindi oo shantii sane ee tagtay difaacayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday aan sifada sharciga ahayn Villa Soomaaliya dhex cagaaga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena, halkani waa channelkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaara, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Markaan xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa golaha ammaanka usoo jeediyey in tirada shaqaalaha nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya lagu hayo heerka ay hadda yihiin ilaa dhammaadka sanadka, sida uu ku cad warqad ay heshay wakaaladda wararka AFP. Shaqaalaha AMISOM ayaa ka kooban 20,000 oo askari booliis iyo rayid, kuwaas oo taageerayo dowlad aan tabarta lahayn ee Soomaaliya ee dagaalka kula jirto ururada argagixisada. Muddo xileedka AMISOM ayaa ku eg 31-ka Maarso ee bishan, hase yeeshee golaha ammaanka ayaa la filaya in 30-ka Maarso u codeyso howlgal cusub oo lagu magacaabo ATMIS oo magacii AMISOM lagu bedelayo. Waraaqadan ee golaha ammaanka loo gudbiyey Isniintii ayuu Guterres wuxuu ku sheegay in uu doorbiday qorshe ka kooban afar weji oo si tartiib ah tartiib ah loogu yareynayo shaqaalaha ATMIS si loogu ogolaado looguna taageero ciidamada ammaanka Soomaaliya inay qaataan dhammaan mas-uuliyiinta koowaad ee amniga Soomaaliya dhammaadka sanadka 2023, iyadoo ay dhammaanba militariga ajaaniibta ay ka baxayaan Soomaaliya 2024. Madaxda Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku dartay in qorshihii u dhigayay in yareynta ugu horeysay ee lagu sameynayo ciidamada ATMIS oo ah dhisida 200 oo askari ay dhici doonaan ilaa ay dhammaadka Diseembar 2022, iyadoo kadibna tirooyin kale laga dhimayo wejiyada kale. Waa muhiim in tirada heerka ciidamada la joogteeyo ilaa ay dhammaadka wejiga koowaad si loo xaqiijiyo in guulihii la gaaray la joogteeyo loona ogolaado isbeddelka howlgalka iyada oo aan la waxyeeleynin xaaladda ammaanka ee iminka, ayuu yidhi Guterres. Inkastoo AMISOM ay ka qayb ahaan maalgeliyaan Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub, haddaba warqadda Antonio Guterres ma shaacin cidda maalgelin doonto howlgalka ATMIS. Waxaa ka codsanaynaa beesha caalamka inay sii wadaan taageerayaashooda iyaga oo kheyraad ku filan siinaya ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Daawadayaal, markaana haddii aa eegna xaaladda Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi. Isagoo si xoogan u weeraray dhaqaalaha Ruushka ayuu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu Talaadadii amray in la mamnuuco soo dhoofinta shidaalka Ruushka si loo argudo duulaankii Putin oo ku qaaday Ukraine. Dadka Mareykanka waxay sidoo kale xanuunka ka dareemi doonaan ajabka shidaalka, ayuu yidhi Biden oo qirayo sare u kac ku imaan doono shidaalka, balse wuxuu yidhi difaaca xorriyadda waxay ku fadhidaa doontaa qiime. Xayiraadda soo dhoofinta shidaalka ayay ahayd qeyb muhiim ahi oo maqneed cunaqabateyntii la saaray Ruushka. Dhoofinta tamarta ay Moscow dhaqaale oo kaash badan oo kusoo galo qayb kama noqon doonto kadib dagaalkii Putin, ayuu yidhi Biden oo ugu yeertay tilaabadan cusub jug xoog badan oo ka dhan ah awoodda ay Ruushka ku maalgelisay sii wadida weerarkani. Biden wuxuu sheegay in Mareykanku ay tilaabadan qaadeen iyaga oo wada tashiyo dhowla leh xulafada Yurub, kuwaas oo iska badan Mareykanka ugu tirsan tamarta Ruushka, islamarkaana qirtay inaan awoodi doonin inay si degdeg ah ugu biiraan. Go'aanka Biden ayaa ah isku daygii ugu dambeeyay ee Ruushka looga gudoomiyo dhaqaalaha adduunka, laguna xaqiijinayo in duulaankii Ukraine uu noqdo guuldaro Asiibta Putin xitaa haddii uu dhulka qabsado. Ukraine marnaba guul uma noqon doonto Putin, ayuu yidhi Biden. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Twitter-ka ku ammaanay tallaabada Biden. Waa ku mahadsan yihiin Mareykanka iyo madaxweyne Biden inay wadnaha ku dhuftaan mashiinkii dagaalkii Putin, ayna u suuqyada Mareykanka ka mamnuucaan shidaalka gaaska iyo dhuxusha Ruushka, waxaana dalalka iyo hogaamiyaasha kale ku boorinaya inay raacaan. Midowga Yurub ayaa toddobaadkan ballan qaadi doona inuu si tartiib ah uga jari doono ku tiirsanaanta tamarta Ruushka sida ugu dhaqsaha badan, hase yeeshee in booskaasi la buuxiyo iyadoo aanu dhaawac gaarin dhaqaalaha Midowga Yurub ayaa qaadan doonta muddo. UK oo aan hadda guud ahaan si waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-keena Xulka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambayeel ka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawaday, haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskasi, waxaan ka xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, inoo muhiim. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii weeba weyne ka raali noqdo.